Xildhibaanada soo saxeexay mooshinka waxay ahaayeen 107 xildhibaan, waxaa ka noqday 16 xildhibaan, waxaa mooshinkii ku soo hadhay 91 xildhibaan. Waxaana looga baahan yahay si uu sharci xagga tirada uga noqdo, waxaa loo baahan yahay inuu 92 noqdo. Marka maadaamuu 91 noqday, sharciyaddii tirada ayuu ku buray.
Sidan oo qeexan oo daahfuran loo wada eego. Hadda wixii ka dambeeya waxaan codsanayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka in ay ilaaliyaan midnimada golaha oo aan hawsheena caadiga aan wadano. Arrimahana markaa meeshay ku xiran tahay. Waxaan sabtida wixii laga bilaabo waxaan bilaabanaynaa howlaheena caadiga ah oo shuruucdii noo yaalla ayaan sii wadan doonaa. Mooshinkanna halkaasuu ku buray. Waa yani waxba yaan laysu xumaan, laysku fiyowaado. Waa dimuqraadiyadii loo baahnaa, waa sidii loo yani dhammaan dadka keenay iyo dadka iidsan iyo kulligood waa ku ammaanan yihiin inay adeegsadeen agabkii ayaga loo baahnaa dimuqraadiyada ay ku fulinayeen, waa ku ammaanan yihiin. Dhammaantiin waa idinku mahadinayaa sida xilkasnimada leh iyo biseylka siyaasadeed aad u maamusheen mooshinkan maanta la keenay. Waxaa la wixii yimaadana in shacbiga suu nagu bartay daahfurnaanta uu nagu bartay inaan ku maamulno.